Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe waxa uu baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya ceelka Dhabardalool oo ka tirsan degmada Xudun ee gobolka Sool. Baaq nabadeed oo si shuruud la'aana waa in loo joojiyaa colaadda. Waxaan baaq nabadeed u dirayaa walaalaha ku dagaalamaya deegaanka ceel Dhabardalool ee degmada Xudun ee gobolka Sool. Wax la aqbali karo ma aha colaadii inay kasoo cusboonaato beelaha walaalaha oo muddo aan fogeyn heshiis rasmiga ku gaadhay deegaanka Adhacdeeye. Bishii xurmadda lahayd inagoo ku jirna dhammaan xurgufyihii jirayna horey loo dhammeeyey. Waa nasiib darro colaadan khasaaruhu ka dhashay inay abuuranto. Waxaan ugu baaqayaa samataliska walaalahan iyo guud ahaan bulshada gobolka Sool inay u istaagaan joojinta colaadan si shuruud la'aan ah. Waa in loo joojiyo colaadda. Cid kasta oo ka qayb qaadata oo u kala gurmato waxaan leeyahay Rabbi ka baqa. Dagaal sokeeye oo muslim dhex mara aakhiro iyo adduun waa lagu halgamaayay, waana dembi qarankani laga gelayo dagaaladan micno darrada ee maalin walba galaafanaya nolosha wiilal udub iyo odwadaag ah. Ugu dambayn, ka maamul ahaan waxaan qaadanaynaa kaalinta nagaga aadan. Waxaana farayaa walaalahan iyo dhammaan qaybaha ummadda ee gobolku inay gacan nagu siiyaan joojinta colaadani. Waxaa sidaas yidhi gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe.